بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله، له الحمد حتى يرضى، وله الحمد إذا رضي، وله الحمد بعد الرضا، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده شهادة نرجو به النجاة عند لقائه، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بعثه الله جل وعلا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ومبشرا لمن آمن به بأن له من الله فضلا كبيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan ka soo hadalay laba qaybood oo ka mid ah xadiidkii Abi Hurayra ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi ijtanibu asabca almuubiqaat, oo aynu hore u soo nidhi waa qayb ka mid ah kabaa'irta ama dunuubta waaweyn. Waxaan ka soo hadalnay qatlu nafsi bigayri xaqin, qof muslim oo lagu dilay xaqdarro, iyo sixirka oo mid waliba wax yar oo gaaban aan ka soo sheegnay. Haddaba waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo aniga iyo naftaydaba, waxaan ka hadlaynaa waa kabaa'ir iyo dunuub lagu halaagsamo, ee waxaa laga hadlayaa wax sahlan maaha. Sidaa darteed dadku waxaa wanaagsan inay u fiirsadaan waxa laga hadlayo. Meesha hadda sheeko isugumaynaan iman, waxaan hadda ku haynana hadda riwaayad iyo amaadaysi maaha. Marka qadiyadaha dembiga weyn iyo cadaabku ka dhashay iyo cadaabka Ilaahay marka laga sheekaynayo wax lagu qoslana maaha, dadku wax qaab riwaayada ula dhaqmaanna maaha. Taasi waxay tilmaamaysaa qofka qalbigiisu ilaa xad sida uu u halmaansan yahay amaanu u dareensanayn ciqaabka Ilaahay iyo weynadiisa laga hadlayo. Waxaa labaadan rabaa aniga naftayda idinkaba inaan xasuusiyo markaan kabaa'irta ka hadlayno xadiidkan gaar ahaan wuxuu khuseeyaa jaanibka la yidhahdaa waciidka iyo waxa khatarta uu leeyahay in la caddeeyo. Laakiin markii raxmada iyo makfirada iyo laga hadlayo tawbada iyo acmaayo ee jawaanibta iyo dhinacyada lamidka ihi, waxaa in badan la qeexay oo la caddeeyaa Ilaahay raxmadiisa iyo waasacsanaanteeda iyo waxyaabaha dhinaca lamidka. Marka sidii maanta qaybtii hore ay ahayd, qaybteenan dambena waxay noqon doontaan xoogga saari doonaa, maadaama nabigu saddex toddobadan halaagta ka fogaada uu yidhi, inaynu xoogga saarno sida ay u halaagaysa iyo dembigeedii inta uu la egyahay. Taasi macnaheedu ma aha inaan dadka quusinayno oon rajo tirayno, ee macnaha waxaan uga jeednaa sababta nabigu toddobadani u soo xulay ee uu yidhi toddobadan iska ilaaliya hal mar uu yidhi, inaan khatarta ay leedahay oo qeexno oo keliyata. Markaan ka hadlayno madaahibta culimmada ay ka yidhaahdeen guud ahaana, qaybtii hore iyo qaybta dambeba waxaan danaynayno een tilmaamayno madhabkoodu oo a'immatu ahlisunna waljamaaca waxay yidhaahdeen. Madaahibta kale ragga fallaagoobay ama jidka toosan ka leexday ee muctasila iyo khawaarijiya lamida iyo waxa la yidhaahdo, ama kuwii hore ha noqdaan ama kuwan dambe ha noqdaane, anaa warkoodu ma soo aroorinayno ama khilaafkooda wax kama soo qaadayno. Calaa kulli xaal, hadda labada aan ka hadli rabo sidaan horey idinku soo tilmaamay waxaa weeye aklu ribaa iyo aklu maali lyatiim. Labada arrimoodi waa laba arrimoodoo arrimaha dhaqaalaha iyo maalka la xidhiidha. Waxaan horraysiinaynaa sida xadiidka buu horraysiiyey aklu riba. Waxaana ka hadli doonaa ribada macnaheeda iyo waxyaabaha ay u qaybsanto. Waxaan ka hadli doonaa saamaynta ay bulshada guud ay ku leedahay haddii alla yidhaahdo. Waxaan ka hadli doonaa taxriimkeeda iyo xaaraantinimadeeda iyo dembigeedu inta uu la egyahay nusuusta qeexday. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo qaabab ribada dembigaale ka mida oon dhex dabaalanayno ama aanu ku jirro nolosheenna galbeedka gaar ahaan markaan joogno. Sidaasay ka noqon doontaa kelimadeyda ribada ku saabsan. Marka aan soo gaarno maalul yatiimna markaasaan tilmaami doonaa qodobada aan ka hadli doono. Haddii la yidhahda macnaha ribada, si ahaan riba ereyga la yidhaahdaay waa erey ziyaado tilmaamaya wixii xaqa u lahaa iyo xaqay uu mutay qofka oo dad kale wuxuunan xaq ugu lahayn oo maal iyo hantiya kaga darsaday, Si xaq darro ama sharci darro ana maal dadeed ku qaatay, dadkaasoo dan iyo duruuf iyo baahi ay u geysay inay hantitooda iyo maalkooda ay u soo dhidideen, qaarkood dhiiggooda u soo hureen inay isaga siiyaan, duruuf iyo dhibaato ay ku keentay, si xaq darro iyo sharci darro ah oo ah sida qaabka sharciga u qaabeeyeen qaybaha ka arki doono inuu qofku ku qaato iyo tilmaamaysaa ereyga ribadu marka loo isticmaalayo macnaha ziyaadada iyo wax ku daritaanka iyo dulsaarta laga keenay. Luqad kasta marka la tagana erey bay leedahay la isticmaalo ama ereyo loo isticmaalo oo ka cabiraya, ka turjumaya macnaha sharcigu uu sheegay ee aan ka hadli doonno haddii alla yidhahdo. Haddaba si islaamku ribada muxuu uga jeedaa u bixiyey markii la yidhahda iyo ziyaadadaas hantidii aada lahayd iyo xaqaagii ka badan aad qaadanaysaay, guud ahaan laba qaab mid bay ku timaadaa oo labadaa qaybood bay noqotaa. Hanti aad dadkii ka qaadatay, dayn aad ku yeelatay iyo waktigoo dib ugu dhigtay darteed aad uga qaadatay, oo ribada dayntaa la yidhahdaa. Markii carabiga lagu cabirayana waxaa la yidhahdaa riba nasii'a. Ribada qaybta nasii'ada la yidhaahdaay waa labada qaybood, qaybta kale iyadaa ka khatarsan oo ka xaaramnin weyn. Saa darteed markii wakti ka soo wareego dayntii, haddii uu qofkii bixin waayo, in waktigana dib loogu dhigo, korna loogu dallaco ay kusii badato, mar walbo dib loogu sii dhigana ay kusii dallacanto ay kusii badato, waa ribada daynta iyo nasii'ada ku timaada wey. Markii ribada nasii'ada la marayaay, laba arrimood inaad ogaato wey. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay taas oo kaleeto inay mar kastoo sanad ama bil ama wakti kusii darmadaba ay sii dallacanto oo ay sii weynaato. Markaas aayaadka qur-aanka gaar iyaga qayb gaara loogu maagay, sida Ali Cimraan ilaahay uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa, iyadoo laalaaban oo sii laalaabmaysa, sii badanaysa, markii habeen kordhaba shilimaa kusii dhalanaya, markii bil lasii dibdhigaba dulsaar cusub baa sii fuulaysa, markii waxoogay lasii dibdhiga sanadba in sanad u dhigantaa sii fuulaysa. Ribada sidaasa waxay keentay adcaafan mudaacafa. Waxaa loo yidhi in sanadkan qofka dulsaar lagu sameeyo, sanadka dambena dulsaar kale ay kusii noqoto, intuu dulsaartii sanadkan ahaa iska bixinayo, ilaan wakti baa socdee, dulsaar kale uu kusii dhasho. Intuu dulsaarkaa kale iska bixinayo, ilaan waktigii waa sii socdaaye, dulsaar kale ay kusii dhalato. Haddaba dulsaarka noocaas oo kaleeta ah, adcaafan iyadoo laalaaban, mudaacafatan lasii laalaabayo, mar kastoo waktigu baxaba kasii daba imanayso sii fuulayso. Carabtii horena waxay ahaan jireen dadku qofba waa qof wax ka dayminaya, haddii uu dayntii xilliguu ku bixin waayo wuu dibdhigayaa, muddaduu u dheeraynayaa, korna waa ugu dallacmaysaa oo dulfuul buu yeelanayaa ama dushaa kasii fuulaysaa lacag kale. Haddii uu meel sinaba u bixin waayana, marka dambe isagaa la yeelan jiray oo la isku addoonsan jiray. Waana sida hadda maanta waaqica aan joogno ay u jirto. Dawladaha la daymiyaa, dawladaha marka la daymiyo wax soo saarkooda dulsaar ka badan baa la dul saaraa, sanadaha isdaba goray ka soo wareegta. Markay bixin weyda waxaa laleeyahay bankiga adduunkaa lacag idinku lahaaya, waa inuu idin farageliyaa oo dhaqaalihiina maamulaa, waa inuu lacagtiina qiimo jabiyaa, waa inuu waddanka maamulaa, qaabka shaqada inay wax ka bedeshaan weeye. Macnaa sidii addoonkii uu lahaa bankiga adduunkaa dalka yeeshay, markuu lacagtooda jabi yidhahdaan waa jabiyaan, wuxuu rakiisi yidhahdaan waa rakiisiyaan, wuxuu sare u qaada yidhahdaan waa u qaadaan, iyadoo qaabka asal ahaan loogu talagalay bankiga adduunka la sheegaya lacagaha uu bixiyaay inay qaab ay tahay qaab weligeed dawladdu aynan ribada dhamaystiri karin. Ingiriiska waxaa la yidhahdaa ilaa hadda wuxuu bixiyaa ribadii dagaalkii labada adduunka oo bankigaasi lagaga yeeshay, ilaa hadda wuu bixiyaa, ma dhammaato. Sana sana ka dambe wax kasii badan bay sii dhashaa. Taa inaan kasii hadla ma doonayo, laakiin waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo waxaa loo yidhi adcaafan mudaacafa. Qaybtaas ribadaasi laba arrimood inaad ku baraarugtaan waa muhim. Waa qaybta ay culimmada muslimiintu ku ijmaaceen in hal qof oo muslimiinta kamidihii hadal ka keenin inay xaaraamta. Qaybta kale rag baa waxoogay muran yar ka keenay, inkastoo uu cirib go'ay murankii. Laba waa qaybta ugu caamsan ee meel kasta oo nolosha kamida oo dayn iyo wax isweydaarsi galo qaybta gasho wey. Birtay gashaa, alaabtay gashaa, Gidaaradiiyo guryahay gashaa, meel aynan geli karin oo nolosha ka mid ihi ma jiraan. Sidaa darteed ba markaan dib ka hadli doonaay hadalkeenna xooggiisu iyada ayuu saamayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Qaybta labaadi waa ribada loo yaqaano riba alfadli, ama waxaan wax isdheerayn oo la kala badinayo baahi qofka haysato darteed. Laba lacagood oo isku nooc oo la isku iibinayo waa isku nooc, suuqa haddii loogu dhaadhaco isku waxbay gooyaan, wax isma dhaamaan. Haddana iyadii lacagtii qofka lacagta markay baahi ku keentay inuu kaa iibsado, daad isagii waxaad kaga gadaysaa intii uu ku siiyey ka badan baad ka qaadanaysaa, intaad siisay ka badan baad ka qaadanaysaa baan leehay. Haddii ay karoon tahay, 100kii karoonba waxaad ka sikayaad siinaysaa, 110na waa ka qaadanaysaa, ama 90 baad siinaysaa, 100na waa ka qaadanaysaa. Waa karoon baad siisay, karoonna waa ka qaadatay. Haddaba lacagtii suuqa haddii la yidhahdo iyo qiimo haddii la yidhaahdo iyo wax kastay noqoto isku qiimo wey, waxaad xaqdarro kaga qaadatay inta ay lacagtu isdheerta, laakiin waa ganacsiga kala iibsi. Arrintaasi waxay aada u taabanaysaa hadda oo kaleeto haddii la yidhaahdo lacagaha warqadda ah iyo toodii shilimaadka ha la isku sarrifo. Qof baa telefoon barnaanka inuu dirsado u baahan oo shilima lagu rido, adigana waraaqu haystaa, ii sarrif buu ku yidhi, 20 buu sitaa, waxaad leedahay 19 ama 18 baan ku siinaya shilimaada, 20kana waa kaa qaadaya. Baahida uu telefoonka wuxuu ku rida rabo yaa waxaad uga faa'iidaysanaysaa inuu sidaa kuu siiyo. Manaa waxaa waye riba alfadli baa la yidhahdaa, waa dul saaratay iyadoo labada lacagood ay isku qiimo yihiin. Sharcigu haddaba wuxuu ka hadlayaa sax lacagtaada qaybtaadadaa iskale, laakiin qofkan maalka qofka muslimkaa xaqdarra in lagu qaato lama ogola. Oo Ilahay baa yidhi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, bilaasha ku kala qaadanina xoolihiina. Maadaama la yidhi qofka muslimkaa xoolihiisoosan raalli ka hayn oosan ku siin bilaasha kaga qaadanin, 18 karoon baad siisay, 20na baad ka qaatay, labada karoon maxay kugu raacday? Keliya waa isku qiimo, wixii waa isku macna, wax isma dheera. Baahidiisa inaad ka faa'iidaysato aad ugu tala gashay, riba alfadli baa la yidhaahdaa. Waxyaabaha isku ciladana ah, isku noocan ah, markii la isku weydaarsanayo la isku gadayo, dollar baa dollar ku gadaysaa, mid 93dii soo baxay iyo mid 95tii soo baxay baa la isku iibinayaa. Markaasaa lacagtii wax la kala dhimayaa, ilan dollarka waa la kala jecel yahay sanaduhu soo baxay iyadoo la eegayo. Qaabab saas oo kaleeto had iyo goor qaab weji cusub soo baxa leh lagu kala badiyaa la yidhahdaa. Iyada xilligii hore Ibnu Cabbaas iyo rag lamida ayaa khilaaf iyo hadal ka keenay, laakiin nusuustu aad bay ugu caddahay inay xaraam tahay iyadana Abu Saciid Al-Khudri iyo keyrkii laga wariyey. Inta haddaad ogaatay ribada guud ahaan noocyadeeda inay kala tahay,